Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo aad inoo daawanaysaanba. Halkan istuudiyaha Somali TV waxaa maanta ku sugan fanaaniin Soomaaliyeed, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgaradka reer Minnesota oo halkan isugu yimid inay ka tacsiyeeyaan geeridii xanuunka badnayd ee ku timid walaalkeen, halyeygii Soomaaliyeed, abwaan, fanaan, mulaxan Axmed Cali Cigaal oo dhowaantan ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, islamarkaasina maalintii Sabtida ahayd lagu aasay qabuuraha magaalada Burnsville ee isla gobolka Minnesota. Dadkan qiimaha badan ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda sumcadda, maamuuska iyo mansabkaba ku leh waxay halkan iskugu yimaadeen inay maanta xusaan, u tacsiyeeyaan, weyneeyaan qofku uu ahaa, Allah u naxariistee, walaalkeen Axmed Cali Cigaal oo ummadda Soomaaliyeed muddo badan afkiisa iyo adinkiisa ugu soo adeegayay. Axmed Cali Cigaal waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee soo gargaadiyey fanka ay Soomaalida ku faanto. Haddaba barnaamijkan tacsida ah waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe iyo kelmad kooban oo uu soo jeedinayo walaalkay Sheekh Maxamuud Ulyadayn.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay naf waliba waa ay dhadhaminaysaa geerida, qof walbana waxaa la abaal marinayaa wixii uu shaqaystay iyo qofkii dadka dhexdooda uu ku ahaa, dadkuna ay uga markhaati kacaan nooca uu ahaa. Qofkii naarta laga dheereeyo, jannada la geliyo, waa uu liibaanay. Nolosha adduunyaduna ma ahan ilaa wax yar oo iska dhalanteed ama ogiye. Meesha deegaanka rasmiga ah ee lagu barwaaqoobayo dadka muslimiinta ee Ilaahay uu jannada geeyo waa jannada iyo nolosha dambe. Sidaas daraaddeed Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay Suuratu Alambiyaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Naf waliba waxa ay dhadhaminaysaa geerida, waxaana idinku jirabaynaa khayr iyo shar labadaba si aad ugu baastaan noloshan adduunka. Annaga dhinaceenna ee baweyne ahba ayaadna noo soo noqonaysaan. Walaalayaal, sabir iyo iimaan Allaha naga siiyo walaalkeen Axmed Cali Cigaal oo qof walba uu u markhaati furayo inuu nin fiican ahaa, dabeecad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan. Aniga maalinkii u dambeysay isbitaalka markaan u sii waday, asoo fayow oo sheekaynayo oo hadlayo buu haddana tasbiix iyo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa ku hayay, asoo aan isla lugeynaynin muddo oo aan wax u qabo weyn uusan jirin, haddana ka sheeganayay inuu qufacayo oo qufac badan nimoniyada daraaddeed. Marka waxaan ku aqaanay salaad iyo khayr. Inta badanna dadkii oo dhan waxa ay leeyihiin, qof walba markaad waraysato waa uu khushuucsan yahay, wuxuu dareemayaa inuu qof wanaagsan ahaa. Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, asagana daaqad daaqadaha jannada ah Allaha u furo, siduu dadka ugu wanaagsanaa Allaha ugu wanaagsanaado. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa axsin kama axsana Allahu ilayka. Sida Ilaahay uu kugu wanaagsanaaday bini aadanow, adigana ugu wanaagsanow dadka iyo Ilaahayba iyo waxa aad la tacaamulayso dhan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waan ku faraxsanahay dhammaan dadkaan inay kasoo wada qayb galeen. Ani adeer keli imuusan ahayn, laakiin saaxiib gooni aan ahayn oo meeshuu aadaya iyo wax walba aan ka warqabay, asagoo isu qaban qaabinaya inuu Soomaaliya aado oo baxo oo le xaggaan rabaa inaan nolosheyda ku qaato inta ii dhiman, ayaa tii Alle u timid.
Sidoo kale tigidka wuu u go'naa, anaa gacanteeda ku kansalay markii dambe tigidkii oo uu lahaa waan baxayaa. Wuxuuna Ilaahay ka baryi jiray oo uu ku ducaysan jiray mar walba: "Ilaahayow, anigoon curyaamin, cantatabin, cidna aan u baahan, kulankaaga ayaan rabaa, Ilaahayow." Duca dhaylay u ahayd, Ilaahayna wuu aqbalay. Waa mahadsantihiin.
Waxaa madashan ku sugan, sidaan idiin sheegayay, dad badan oo Soomaaliyeed oo ah miidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadalka siinaya, maadaama dadkuna ay aad u badan yihiin, waxaan isku dayi doonaa qof walbaa kelmad kooban oo tacsi ah inuu soo jeediyo. Waxaan ku bilaabayaa walaalkay, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo maanta sharaf ay noo tahay inuu madasha nala joogo. Axmed ayaan soo dhaweynaya.
Mascadda, waa mahadsan tahay. Dadka munaasabadan loogu tacsiyeynayo looguna dacaynayo Axmed Cali Cigaal soo abaabulayna waa mahadsan yihiin. Waxaanu isugu nimid halkan inaanu ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd ku timid fanaanka weyn ee Soomaaliyeed. Shalayna ay dadka Soomaaliyeed ka markhaanti fureen in fanaaniintu ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed, siday uga soo qayb galeen aaskiisii. Waxay kaloo muujinaysay inuu ahaa nin ahlu khayra, waayadii xadiidku ahaa nebigu caleyhi salaatu salaam, qofka dadka haddii dad badan oo muslimiina aaskiisa ka qayb galaan, waxay markhaanti ka yahay inuu ahaa qof fiicnaa. Marka munaasabadan waxay ku saabsan tahay, aan sheegay, inaan u tacsiyeyno ehelkii Axmed Cali Cigaal iyo saaxiibadiis fanaaniinta Soomaaliyeed oo hadda halkan ay nagala joogaan, kuwii ugu dhowaa sida Salaad Derbi iyo Hibo Maxamed iyo fanaaniin kaleeto badanoo Khadiijo iyo Farxiyo Fiska iyo ka mid yihiin, iyo dhalinyarada fanaaniinta ahoo ka dab qaadanayay Axmed Cali Cigaal oo halkan maanta jooga inay u tacsiyeeyaan. Marka iyo waxaan kaloo u tacsiyeyneynaa ummadda Soomaaliyeed oo uu ahaa fanaankooda. Waxaan ugu ducayneynaa Axmed Cali Cigaal in Ilaahay u naxariisto. Qof fiican buu ahaa, qof la jecel yahay oo ummadda Soomaaliyeed jeceshahay buu ahaa, fanaan weyn oo Soomaaliyeed buu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo, innagana samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay Axmed ha u naxariisto. Muddo dheer ayaan isniqinay, 64-tii ilaa maanta. Nin wanaagsan oo maaragtay oo ahaa Axmed. Waxaan ku qiyaas karaa dadka dadka ugu fiican oo ahaa xagga fanka iyo xagga bulshadaba, nin wanaagsan oo ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo caruurtiisii iyo intii uu ka tegay maaragtay kulligeed waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay jannada ha geeyo Axmed. Axmed shalay waa arkayseen maaragtay sidii loo duugay, maaragtay sidii loogu soo baxay. Qof haray male Minnesota intii aan joognay. Halkaas ka garan kartaa qof la jecel yahay oo ehel khayr inuu ahaa. Ilaahay jannada ha geeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geeri waxa weeyaan aad iyo aada u culus. Qof kasta oo haybad laho inaga taga, inkastuu xasuus weyn inagu leeyahay, haddana aniga Axmed qalbigaygu wuu ruxay. 3dii habeennimo markay naftu ka baxday Jimcihii, waraysigii laygu bilaabay ilaa shalay buu iga dhammaaday. Axmed wuxuu ahaa qof aada u qiimo badan, qof xanta necba. Marka la yidhaha hebel waa sida inaga daayu odhan jiray. Hadal hadduu bilaabayo, bismillaahi, allahu akbar, waxaan ahayn ma odhan jirin. Halkan waxaa laga markhaati furay masaajidii uu sida gaarkaa ugu xidhnaa, oy ka mid tahay 24-ka iyo muxuu masjid Rawda. Dadkii joogay, culimmadii joogto o dhan waxay yidhahdeen ninka ugu fiican oo ugu soo horeeya safka hore ku tukadu ahaa. Marka Axmed waxaan leeyahay, geeridiisiina roobkii 3dii habeennimo bilaabmay Jimcihii, wuxuu dhammaaday galabtii Jimcihii. Ummadii Minneapolis deganaydna hurdo habeenkii may seexan, maalintiina xabaalihii.
Qofkii arkay unbaa arkay. Ilaahay waxaan ka baryayaa markaa inuu qabrigiisa ka dhigo rawdatal janna mid ka mid ah, in Ilaahay su-aashii way dhaafto. Hadda maalintii labaad baan joognahay, uu iftiimiyo, u waasiciyo qabriga. Walaalkay saamax buu naga yahay, waanu saamaxnay. Jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Waxaa annaga dhan inta isugu imaanay anagoo badan oo inta aanu kusoo koobi karin tacsida adeerkeen Axmed Cali Cigaal. Waxaan leeyahay faamiliguu ka tegana aadan uga tacsiyeynayaa. Asigana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay kutubkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay jannadii fardowsi, jannatul fardowsi Ilaahay ha geeyo, Ilaahay su-aasha kuma dhibo, Ilaahay siraadka ha u fududeeyo. Annaga dhan waa wada dhimanaynaa. Ilaahay toobada ha nagu duuyo iyo towxiidka. Adduunkan waa laga tagaa, laba beri waaye. Qofka shala noolaa maanta ma noola. Anaga dadaana soo dhalay way wada dhinteen, anagana waa dhimanaynaa. Qof walba wuu dhimanaa. Adduunkana ujeedin tan beririyaan ku nahay, anaga dhan aakhiraan wada soconaa. Adduunkan waxaa noola keenay itixaan, anagun baa nala itixaamayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay toobada ha nagu duwo, adduunkana farxad, aakharana jannada. Dhammaan caruurtiisii iyo faamiligiisina waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistaan leeyahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Canab Cabdiraxmaan, ku magac dheer Indhadeeq. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ehelkii iyo qaraabadii, caruurtiisii iyo dhammaan intuu waalidiinta u ahaa iyo annagoo dhanba. Axmed waxaan leenahay jannadii firdowsa Allaha ka waraabiyo, kitaabkiisa Ilaahay midigta ha ka siiyo. Axmed aniga intaan ka aqaano wuxuu ahaa nin afgaaban, farxad badan, ee qof kastoo bilow aadmiyaho Axmed agtiisa ka dhow farxad intuu la joogo. Nin sidaa ay sheegtay Hiba, nin xanta neceb buu ahaa. Laba qof hadduu arko oo wax sheegaya, inaga daayo, inaga daayo, waa runteeda Hiba, anaa u markhaati furaya, waayo gurigayga ayuu dhalinyaro badan oo imaanaysay ayaa ma aragtay, gurigayga dhalinyaro badan baa imaanaysay. Axmed wuxuu ahaa nin aad iyo aad loo jecel yahay, fanaaniintoo dhan jecel yihiin, oo lagu wada ma aragtay, la wada higsado, fankiisana la jeclaa buu ahaa. Allaha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Dhammaan waa uga tacsiyeynayaa caruurtiisii iyo dhalinyaradii, asxaabtii iyo annagoo dhanba. Samir iimaan Allaha naga wada siiyo, jannatul fardowsa Allaha geeyo, sida adduunka looga jeclaana aakhiraha looga jeclaado, kuma kala jecel yahayna Allaha ka dhigo, albaabada kheyrka Allaha u furo, jannatul fardowsa ugu duceynaynaa dhammaanteen. Annagana jidkaas ayaana sugaya, annagana maalinteenna maalin kheyr qabta Allaha nooga dhigo, Ilaahay gadaashiisna ma fidmeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatul mawt, qof walba waa dhimanayaa. Magacaygu waa Bashiir Farey, Bashiir Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa, Bashiir Farey baa la yidhaahdaa. Ilaahay waxaan halkaan iskugu nimid tacsidii walaalkeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynayaa anugu halkaan iyo intayadaanba ehelkii iyo qaraabadii iyo ilmihii uu Axmed ka tegey, ifka uga tegey. Waxaan uga tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed meel ay joogaan inta af Soomaaliga ku hadashay waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa fanaaniintii Soomaaliyeed noocay kasta ay ahaadaan waa uga tacsiyeynaya. Asagana waxaan leeyahay Ilaahow Rabbiyow adaa awood u leh, Ilaahow jannadaadii, Ilaahow jannadaadii. Sidaas gabdhuhu u sheegeen, qof adduunka qof ka neceb weligay Allahi ma arag. Anugu Xasan waxaa Axmed waxaan iskugu nimid fanka 74-tii, weligeen qof ka neceb ma arag. Qof macaan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay buu la tegaya wanaaggiisii. Ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aamiin, aamiin baan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof waliba oo noolba wuu dhadhaminayaa geerida. Ilaahay waxaan uga baryayaa Axmed Cali Cigaal sidii adduunka looga jeclaa in aakhirana looga jeclaado. Ilaahay waxaan uga baryayaa ubadkii uu dhalay iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo Maryam Mursal iyo fanaaniintii walaalihii ee la soo shaqeeyey iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innagana waxaan Ilaahay uga baryay inuu qalbigeenna, Axmed aad buu noogu weyn oo tiir weyn oo naga dhacay buu ahaa, in Ilaahay bedel khayr qabanana siiyo, isagana jannatul firdows alaclaa Ilaahay ugu bishaareeyo, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambena Ilaahay dhaafo. Ruux wanaagsan buu Axmed ahaa, walaal macaan buu ahaa, walaal qalbi furan buu ahaa, walaal dadka jecel buu ahaa, walaal ixtiraam badan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay raxmaanka sidii loo jeclaa inuu Ilaahay u jeclaado.
Sakaraadkii waa dhaafay, in su-aasha Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, in Jannatal Firdows alaclaa Ilaahay ku casuumo, in Ilaahay raalli ka noqdo. Annagana cafiya musaamax buu naga ahaa walaalkayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa qof Soomaaliyeed. Anigu waxaan isku baranay Minnesota. Waan wareysta, waxaan ku yiri, guulaha ugu waaweyn oo aad gaarteen haddaad fantihiin maxaa ugu weyn? Wuxuu igu yidhi, ma soo wada koobi kara, laakiin waxaa ugu weyn buu yidhi inaan soo xiray buu dhahay shaneemooyinkii Talyaaniga iyo Hindida ee ka shidhnaa Geeska Afrika, oo aan ku bedelay fan kana qiimo badan, kana miisaan badan, kana akhlaaq wanaagsan oo macno leh. Sidoo kale runtii ma soo koobi karo mana soo dhammayn karo waxyaalaha aan kala kulmay ninkaas. Anigu aqoontayda waxay ahayd fanaan bes, laakiin hogaamiye inuu yahay baan qirayaa. Wuxuu kale oo dhowr jeer aan ka wareysta ama aan kala hadlay, wuxuu yidhi waxa aniga i farxad geliya qaabka ay isugu dhacdo riwaayadda ama heerka la gaarsiinayo. Marka fan weyn oo qaranka iyo cadaaladda iyo midnimada iyo sinaanta iyo diintaba u dooday buu kasoo dhex shaqeeyey kuna sharfanaa. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin intii garbihiisa ahayd. Ragga maxaan ku rahdaa, inta dhimatayna Allah u naxariisto isagoo ugu dambeeyey. Inta hadda ku noolna Allaha sharfo oo cimri dheer iyo cibaado suban Allaha siiyo. Waana matasheen, waanana asturteen, waanana hagaajiseen. Dadkii tacsida nagala soo qayb galay nala dadaalayna waa mahadsantihiin kulligiin dhammaantiin, aad iyo aad baa mahadsan.
Ka tacsiyeynaynaa geeridii Axmed ku timid. Waxaanu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, ehel iyo qaraabo, intii magaciisa taqaanay. Laba kelmadood baan raacinayaa Axmed oo halhays u ahayd. Waa xuska wardiga oo wardiga markuu wax yar joogaba uu inta ducaysto Ilaahay uu baryo oo oran jiray, war isku soo dara qolwallaha iyo saliga nebiga. Waxaa kaloo halays u ahayd adiga iyo Ilaahay yaan laynii dhaxayni. Labadaa kelmadood Axmed halays bay u ahayd. Qofka markuu la hadlayo oo xataa warka siyaasaddu waa iska garanaysaanina lagu jiroo la galo, wuxuu oran jiray war inta ducaysto buu oran jiray, war adiga iyo Ilaahay naga daaya, adiga iyo Ilaahay yaana loo dhaxaynaya, qof walbow taada ayaa ku cuslaynaysa. Marka intaasuu ka tegey. Aniga intii qalbigayga reebtay oo aan Axmed habeenkii uu xanuunsanayay isbitaalka aadii habeenkii horreysay baa isku kaaya dambeysay. Ilaahayna waanu baryayaa Ilaahay dambi dhaaf inuu siiyo, qabriga uu waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalna inta hore ku dhammaaya haddaan ku tuntay inta dambaa sixi doonta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Walaalkay Axmed Cali Cigaal Allah u naxariisto. Aniga waxaa i baray Salaad, saaxiibkay Salaad Derbi aa i baray, Maxamed Yare oo igu yeeri jiray. Marka Allah u naxariisto, nin aad akhlaaq iyo diin iyo wax badan aan ku tabayo u ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Hadal iyo wuxuu ahaaba nin ku noqonaya maahi. Khayru kalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu macno badan wax uu macno sheega, badnaantiisu tiro ma leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, anoo ku hadlaya afkooda reer Cigaal oo dhan, kolley wax reer Cigaal hadda qofka ugu dhow baana halkan taagan, inay idin soo fareen inay naga gaarsiiyo. Weliba Leylo Cabdiqaadir Cali Cigaal waxay idinku tiri, waan idin salaamayaa, waadna ku mahadsantihiin baroor diiqda aad u samaynaysaan adeerkay. Taas waa mid. Kun ciil wuu joogaa, ninka ugu yar oo qur-aanka saariyo tujinaya maalintiis salaada janaasada oo ugu yar oo Kulmiye iyo ninka leedaha Kunciila waa joogaan. Maxaa aniga marka aan aada ugu faraxsana Axmed inaan gacanteeda ku dhaqay anigoo kor taagan in naftu ka dhacday, anagoo qur-aanka iyo taqniinta u hayna. Marka intaad sheegteen oo dhan iyo in ka badanoo anigu aan ogahay bawuu lahaay. Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, idinkana Ilaahay ha idinka abaal siiyo, ilmihiisii iyo ehelkoo dhanna iyo inagoo dhanna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Intaasaan idiin sheegayaa. Marka mar labaad Leyla waxay idin soo fartay salaam bay idin soo fartay kulligin.
Allah u naxariisto. Hadal waa lasoo dhameeyey. Axmed Cali Cigaal qof wanaagsan buu ahaa. Intanada horta yaryar ee fanaaniinta ah oo aragtay, waxa ugu badan uu na siin jiray waxay ahayd waano fara badan iyo inaan akhlaaqda ilaalino, inaan maxaan ku idhahdaa, waxa ugu badan oo i dhihi jiray waxay ahayd akhlaaqdaada ilaali, akhlaaqdaada ilaali. Allah yarxam araaximiin, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, dhammaanteenna samir iimaan Allah naga siiyo, dhammaantiinna waxa waaye gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Asalaamu calaykum.
Uga tacsiyadaynayaa geerida ku timid hobalkeena weynaa Axmed Cali Cigaal, ummadda Soomaaliyeed si gaar ahaaneedna ubadkiisii, faamiligiisii iyo bahdii ay baawadaagta ahaayeen ee fanka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sidaa Dalmar sheegay, bahdaydan yaryar damal buu noo ahaa aanu harsanno oo waaniyo tusaale intii uu nooga waayay aragsanaa noo sheega. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, gadaashiina nooma fidnayo.
Waxaan halkan u taagannahay inaan tacsi u dirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka tegay Ilaah u naxariistee Adeer Axmed iyo bahda fanka. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waxaan tacsi ugu dirayaa meeshaan fanaankeena Axmed Cali Cigaal, asiga familkiisii, Soomaali weyn oo dhan, Allah u naxariisto.
Waxaan halkan u joognaa inaan tacsi u dirno reerkii uu ka geeriyooday fanaankeena weyn oo qaaliga ahaa Axmed Cali Cigaal, bahda fanka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Anaga community ahaan Minnesota uu naga wada tegay, Ilaah u naxariisto.
Anigoo ku hadlaya magaca ilmo Sangub, Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub, waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa adeerkay qaaliga ahaa ee naadka u jeclaa, oon weliba is aragnay 2 wiig ka hor markuu walaalkay geeriyooday, isagoo yiri maada Idil saaxiibadayga ii geeya. Aad buu ii waaniyey, iina sheegay geerida tiisii baa qoyanayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa qabriga inuu waasax uga dhigo. Anoon boogtii hore kasoo kamin walaalkay iyo tanna igu dhacday. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iimaan Ilaahay inuuna siiyo, qalbiga noo qaboojiyo, adeerkayna jannada Ilaahay inuu ku waraabiyo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay su-aashiisa sakaraadka u dhib yareeyo, adduunka sidii looga jeclaa in aakhirana looga jeclaado, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolladii Waaberi, waxaan uga tacsiyadeynayaa adeerkan inuu Ilaahay samriyo iimaan naga siiyo.
Dhammaan waxaan uga tacsiyadaynayaa adeer Axmed Cali Cigaal, dhammaan faamilkiisii oo dhan, caruurtiisii, dhammaan walaalihiis iyo dhammaan bahda fanaaniinta Waa Beri, fanaaniinta oo dhan meel kasta ay joogaanbo. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan dhammaanteen saadiqa Allah inaga wada siiyo, isagana janno fardowse Allaha geeyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabriga Allaha u nuuriyo, Allaha u waasiciyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan kulli sakhayri kabiirba in loo soo duceeyo Axmed Cali Cigaal. Markastaad dukanaysaan, maanta kaliya ma ahan ducada. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa markasta salaada aad dukanaysaan inaa u duceysaan. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa Ilaahay dembigiisa cafiyo, qabrigiisa waasiciyo, qabrigiisa nuuriyo, kitaabka Qur-aanka gacanta midig Ilaahay ka siiyo, Jannatul Firdaws alaclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u taagannahay maanta tacsiyadii adeerkay, fanaankeenii weynaa, lejankeeni Axmed Cali Cigaal, ood markhaati ka tihiin sida uu adduun weynaha meel walbo ma aragtay Soomaali ay ku nool yihiin u wada lulay. Waxaan markhaati ka ahay inay dadka wada jeclaayeen. Markaan social media habeenkii geliyey aan ku arkay qolkii aan isugu nimaan jirnay inta message ii soo qortay, waxaan u malaynayaa qaarkood Cabdijanan baan aan la wadaagay. Yani qof ammaan ka sheeganayo ama maaragtay qof ammaanaya ma ogayo, qof dhib ka sheegta ama xumaan ku tilmaamo waa la waayay. Axmed adeerkay taasaa kuwa caddeynayso shalay meeshaan taagneen iyo maanta saan isugu nimid inuu ehlu janno yahay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Allah ha u naxariisto.
Soomaali weyn waan uga tacsiyeynayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Cabdijanan, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u tacsiyey Axmed Cali Cigaal. Saaxiibtinimada naga dhexeysa ka sokow, waxaan nasiib u helay inaan 17-kii Julaay 2026-kii, 3 wiig jimcaha ka hor, inaan wada qadeynay, salaad jimcaha soo wada tukanay, qofkii ugu dambeeyo sawir wada gala inaan ahayn aniga asaga. Ilaah waxaan ka baryaynaa jannada firdowso inuu ka waraabiyo, samar iyo iimaanna Allaha naga wada siiyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa tix suugaana oo Abwaan Bashiir Farey uu madashan ka tirinayo, kabacdina barnaamijka waan soo xirinaa. Bashiir.
Bulsho yahay adduun talagalmalo waa la tegayaayo, meelaan waxaa tacabtay maal tulidi kuu raacin oon waalidkaa kuu turayn, tabarna kuu haynin, meelaan tagoo kaa farcamay bari ku taaraynin, meelaan walaal kula talshaa kula tashiilaynin, meelaan waday toobiyaha kugu tilmaamaynin, meelaan tolloo habar wacdaa soo tartamahaynin oo dhalasho reer aad ka tahay ciditix raacaynin, iyo waxaa la tegayaa halkaad wada taqaaneen oo qof kastoo taxaashaba qabra tuurta loo dhigayo, turaab baa la seexinahayaa, laguna taakaynoo inta ciidda lagu tuumiyo oo ood yar lagu jeesyo, dabadeedna yaa looga tegin intee allay noqona. Allaha nacafiyo. Cabsi baan isku dardaarmaynaa kulligaya. Halkaas baana wada taqaana, halkaas baa loo wada socdaa insha Allahu. Xusuusta Ilaahay, salaada ha lagu dadaalo, ilmaha hala bara salaada iyo tawxiidka insha Allahu. Khayrkaas baa noo ballana.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Abwaan Bashiir Farey, tixdaasi waa uu ku mahadsan yahay. Dhammaan marti sharafta halkan maanta isugu timid qiimaha badan, halkan inay u tacsiyeeyaan u yimid walaalkeen Allah u naxariista Axmed Cali Cigaalna waan kaga mahadnaqaynaa waqtigooda qaaliga ah. Saamahooda Allaha barakeeyo, walaalkeenna qabrigiisa Allah ugu nuuriyo oo Allah ugu waasiciyo.
Kulli nafsan daaqat almowt. Anigoo ku hadlaya magaca aabahay Karaama Siidii iyo hooyaday marxuuma Maama Faadimo Qaasim Hilowle, waxaan halkan ugu tacsiyadaynaa marxuumka inaga baxay, abtigay qaali, al ustaad alfanaan Axmed Cali Cigaal, oo naga geeriyooday kuna geeriyooday magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka. Waxaan halkan ugu tacsidirayaa faamiligiisii iyo eheladiisii uu dhammaan uu ka baxay. Waxaan leeyahay samri iimaan Allaha inaga wada siiyo, naxariistii janno Allaha siiyo, Jannatalfardows aclaa Allaha ka waraabiyo. Si gaarna waxaan ugu tacsiyadaynayaa dhammaan howlada Waaberi, dhashooda iyo waxay sii dhaleen, meel walba oo adduunyada daafadaheeda ay ka kala joogaan. Iga wada guddooma ayaan leeyahay. Ilaahay waxaan u baryaynaa ducadeyna inuu Ilaahay u aqbalo kitaabkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Anigoo Umal Khayra, halkan waxaan tacsi iyo tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay alustaad alfanaan Axmed Cali Cigaal. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo dhammaanteen. Marxuumkana waxaan ugu soo duceynayaa Ilaahay jannooyinkiisa ayuu ku macsuumo, marti la jecelyahay ka dhigo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo, gadaashiisna Ilaahayna ma fidnayaan leeyahay insha Allah.
Barnaamijkii maanta aan idinku talagalnayna intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kula dambe, waa bahda Somaali TV oo idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.